Saacadaha soo socda waxaa magaalada Laascaanood lagu dooran doonaa madaxweynaha hogaamin doona maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya 5ta sano ee soo socota. Xaalka magaalada Laascaanood caawa waxa uu ku sugan yahay isku biiridda musharaxiinta, kala guurguur siyaasadeed iyo isku guur siyaasadeed, waxaana hoggaanka dadka doonaya inay qabtaan mas-uuliyiintu iminka ay ku jiraan ruclihii ugu dambeeyey ee tartanka soconaya, islamarkaasna la filayo in berri madaxweyne ay yeelato dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waana madaxweynihii ugu horreeyey. Haddaba, si aynu wax badan uga ogaano xaalka magaalada Laascaanood ee lagu dhisayo dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaasna isla berri la dooran doono madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaynu la hadalnay Maxamed Saalax oo ah weriye madax bannaan joogana Laascaanood, si uu bal faahfaahin noo siiyo.
Waa mahadsan tahay, Caliyow. Sida aad sheegtay, Laascaanood waxay gashay saacadihii u dambeeyey doorashada madaxtinimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa habeen iyo maalin dheer. Saacadahan musharaxiintu waxa ay ku loolamayaan codadka, iyada oo musharax kastaaba uu doonayo inuu raadiyo codadkii uu kaga gudbi lahaa wareegga koowaad. Loolanku inta badan waxa uu u dhexeeyaa musharaxiinta isbeddel doonka iyo hogaamiyaha xilka sii haya ee Cabdulqaadir Firdhiye. Shan musharax ayaa u taagan xilka madaxweynaha, halka shan kalena ay u taagan tahay xilka madaxweyne ku-xigeenka. Doorashada berri dhacaysa ayaa ah laba wareeg oo keliya sida dastuurka ku qoran, iyadoo musharaxa aqlabiyadda hela xildhibaanada 83da uu wareegga koowaadba soo bixi karo. Sidaasi oo kale musharaxa hela haldheerida ayaa guulaysanaya marka loo gudbo wareegga labaad. Doorashadan ayaa mid taariikhi ah, maadaama markii ugu horraysay deegaankan uu yeelanayo dowlad goboleed rasmi ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashadan indho gaara ayay ku haysaa dowladda federaalka oo maamulkan asuntay iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta musharaxiinta xilka Soomaaliya rajaynaya, maadaama oo hoggaanka halka ka soo baxa uu saamayn ku yeelanayo siyaasadda dalka.
Doorashada ayaa dhanka kale inoo sharaxaya qaabka ay doorashadu u dhacayso madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Doorashadu waxay noqonaysaa laba wareeg. Wareegga koowaad musharaxa hela saddex meelood oo labo ayaa ku guulaysanaya. Wareegga labaadna waxaa ku guulaysanaya musharaxa hela codka haldheeriga ah. Marka hore waxaa la dooranaya madaxweynaha, markaa kadibna waxaa la dooranayaa madaxweyne ku-xigeenka.
Xaalka Laascaanood caawa ma ahan mid sahlan, waxaana saacada kadib la arki doonaa 5ta sano ee soo socota madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya hogaamin doona. Waa Cali Aadan Muumin oo xaaladda Laascaanood iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo madaxweyne loo dooranayo saacadaha soo aadan idinkaga warramaya.